Itoobiya iyo Jabuuti, rugta ganacsiga Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsatada iyo kambaniyada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa qof walbo maqaamka iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka hore idinku soo dhoweynayaa shirka dhaqaalaha Soomaaliya oo aynu maanta joogno maalinkiisii koowaad oo looga hadli doono shirkii labaad ee madasha Soomaaliya iyo Itaaliya. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xaqiijino shirkan oo ka dhashay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay bishii February Itaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ganacsatada ka timid waddanka Talyaaniga oo joogitaankoodu caddayn u yahay rabitaanka ganacsi dhex mara Soomaaliya iyo Talyaani, oo aynu ognahay taariikhda inay ahaayeen laba waddan oo uu ka dhexeeyey xiriir ganacsi oo qoto dheer. Dhinaca Talyaaniga waxaa nooga imaan jiray gaadiidka, qalabka beeraha, daawada iyo wixii la mida, halka Soomaaliyana ay u dhoofin jirtay dalka Talyaaniga. Waxay u dhoofin jirtay dalka Talyaaniga sida kalluunka, muuska, haragga iyo wixii la mid oo kaloo tiro badan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku taallaa dhul istiraatiiji ah oo ku habboon ganacsiga, waxayna leedahay khayraad la maalgashan karo sida dhulbeereed, xoolo, badda, macdanta, shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta, dhismayaasha tamarta la cusboonaysiin kara iyo kuwo kaloo tiro badan. Sidaas darteed, shirkan waxaan u aragnaa inuu ahamiyad weyn u leeyahay sahminta fursado maalgashi oo hor leh, abuurista iskaashi iyo xiriir ganacsi oo mar kale dhex mara Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay si hagar la'aana ugu shaqaynaysaa sidii Soomaaliya u noqon lahayd meel ku habboon ganacsi iyo maalgashi. Waxaa la sameeyey dadaallo lagu horumarinayo hab maamulka iyo islamarkaana kor loogu qaadayo hufnaanta ganacsiga iyadoo la dhammaystiray shuruucda iyo hay'adaha si loo fududeeyo maalgashiga shisheeye. Sidoo kale, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an kor u qaadidda wax soo saarka warshadaha gudaha. Ganacsatada martida noo ahna waxay hayaan aqoon, waayo aragnimo, raasamaal iyo tiknoolajiyad ka qayb qaadan karta horumarinta warshadaheenna. Annagana waxaan haynaa dhul uu ka buuxo khayraad dabiici ah iyo shaqaale jaban. Haddaba waa inaan horumarinaa ganacsigeenna annagoo samaynayna iskaashi caalami ah kana faa'iidaysanayna fursadaha labada dhinac ka jira. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, dowladda Talyaaniga ah, ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha UNIDO oo si hagar la'aan ah u garab taagneed horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Dadaalkan iskaashiga ah wuxuu keenay in la abaabulo madashan oo loogu arrinsanayo horumarinta ganacsiga dalka, waana alla mahadii in maanta la joogo guushii. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo ugana mahadceliyo qabanqaabayaashii shirkan sida howlwadeennada Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo hay'adda UNIDO oo runtii lafdhabar u ahayd inuu qabsoomo madashan quruxda badan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo dhoweynayaa masraxa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu kelmaddiisa ugu yidhaahdo oo uu nagu furo madashan quruxda badan.